Jecel yahay inuu wax noqdo, inuu meel heera gaadho, laakiin waalidku wuxuu jecel yahay inuu inankiisu kasii wanaagsanaado. Marka haddii runta karaa dhallinyaradan maanta taagani aad iyo aad bay maaragtay ay u nasiib badan yihiin, waalidkooduna aad buu u nasiib badan yahay. Waalidku had iyo goor waxa weeyaan.
Agag daawadayaal, waxaa la soo gebagabeeyey munaasabadda xafladda dalladda Dayiba iskuulaadka hoostaga oo maanta u qabatay oo ku qabatay Hotel Mansoor. Waxaa idinla taagan Sheekh Xasan Cabdisalaan, walaalkiisa ka weyn baa ila taagan oo soo dhoweynaya bahda mu'asasadana ka mida. Waray soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Fursaddan munaasabadan qaaliga ah aan ka soo qayb galay aad bay sharaf igu tahay, waanan ku faraxsanahay xaqiiqatan. Haddaan ka yaraaho kelmad yar, mu'asadda Addayba waxa weeyaan dallad ay ku midoobeen afar iskuul, iyagoo ulajeedadoodu ay tahay tacliin tayo fiican leh inay bixiyaan oo adeegaas ay bulshada siiyaan, iyagoo runtii aan odhan karo khibrad dheer bay u leeyihiin, muddo dheerna way kusoo jireen. Waxaana ka go'an si daacadnimo ah oo mukhlisnimo ah oo alla ajar ay kaga dooneen Ilaahay inay kaga maaragtay ay sameeyaan waxbarashada ay bixiyaan oo ay dhallinyarada ay ku barbaariyaan mustaqbal wanaagsan iyo maaragtay if iyo aakhiraba leh, oo aakhiradooda iyo adduunyadoodaba ay maaragtay wax wanaagsan u horseedaan. Marka adeer, waxa weeyaan maanta waad arkaysay siday maaragtay dadku u faraxsanaayeen, dadkii meesha isku wada yimid, hadiyadihii iyo jawaa'iskii ardayda qaadanaysa waad arkaysay, dadkii tartanka, hablihii tartan, labadii habloode intaasoo jeer soo tartamayey ugu dambeyntii isku barbar dhacay. Waa shay aad loogu farxo, waa cadaaladda Ilaahay bay ka mid tahay. Kolkaa qofku dadaalkiisa wuu helaa, qolooyin dalladana dadaalka ay muujinayso insha Allah way heli doontaa. Waxaanan ku rajo weynahay inay guul fiican ka gaadhi doono haddii la idhaho.
Dabcan muddo fara badan baa dee aad iminka soo nooshahay oo aad waxbarashadan aad kusoo jirtaa. Maanta markaad sidaa u eegto fursadaha ay haystaan dhallinyaradu, ma odhan lahayd waa fursado lama hadin karo oo ka wanaagsan fursadihii hore?
Adeer, horta arrintaas waxa weeyaan waa su'aal aad u qiimo badan. Haddii aan dib taariikhda u eego, waxa weeyaan geedi dheer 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 yaa loo soo maray tacliintan, wakti badanna waa lagu bixiyey. Ka hor intii aan waddanka laga qaxin horta mabay jirin wax aasaas ahoo tacliin oo maaragtay iskuullada dowladda ka baxsan. Ayaan daro intii dambena waaba tii af Soomaaliga laga dhigay. Markaasi waxaa odhan karaa dhallinyaradan maanta taagani aad iyo aad bay maaragtay ay u nasiib badan yihiin, waalidkooduna aad buu u nasiib badan yahay. Waalidku had iyo goor waxa weeyaan dhimbiisha had iyo goor ifaysa, isla markaana waxa weeyaan waxaan odhan karaa waalidku waa qofka ugu tadxiyad badan ee jecel. Nin kasta wuu jecel yahay inuu wax noqdo, inuu meel heera gaadho, laakiin waalidku wuxuu jecel yahay inuu inankiisu kasii wanaagsanaado. Marka haddii runtaa su-aashaasi waa su-aal maaragtay aad u qiimo badan, halkii aan laga soo bilaabay haddii aan ku noqonno malcamadihii looxii iyo lagu qori jiray, khadka lagu qorayey, laga soo gudbo dee madaaris iskuulladii, malcamadihii lasoo galay, lasoo gaadhay madaariskii lasoo galay. Marka runtii waa taariikh dheer. Had iyo goor tartanka iyo maaragtay ficiltanka ardayduna shay jira buu ahaa, kiina uu kasii maaragtay halkaa uu ka muuqda imkana inuu sidii weli u jiro.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya idinka iyo mu'asasada Adayiba.
Aad baad mahadsan tahay, waana aadna waan ku mahadnaqayaa qolooyinkan mu'asasada iyo maamulkeedana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay halkaa kasii socda haddii la idhaho.
Mahadsanid.
Shukran adeer, waad mahadsan tahay.
Soo dhow macallin.
Waan soo dhawahay.
Haye, maanta xaflad baad qabateen.
Runtii haa, aadna waan ugu faraxsanahay.
Waaye.
May ahayn xaflad keliyaata, sidoo kale waxay ahayd mu'asaso aanu ama dallad aanu gundhig maanta oga dhignay xafladdan abaalmarinta ardayda. Xafladdaa runtii waxaa ku midoobay afar iskuul oo kala ah iskuulka Sunshine oo ka kooban qayb secondary iyo qayb primary, iskuulka Kaah oo isna ka kooban laba qaybood oo qayb ku taala Gabiley iyo qaybta Hargeysa, sidoo kale iskuul Red Sea la yidhaha baa kusoo biiray iminka Kaah oo Kaah qayb ka ah, iyo iskuullada Alxufaad oo iyagu qaybo laamo badan oo Hargeysa ah leh. Intaasaa ku midoobay dalladan Dayba oo runtii maanta halkan gundhigeega ama iba furkeegu uu ahaa. Runtii waanan soo dhaweynana ka maamul ahaan, aadna waan ugu faraxsanahay.
Way dalladani maxay iskuulaadkaasi hoos tegay ay soran lahayd way u qaban karaysaa?
Runtii wax badan kolley sidaynu ognahay, dee waxa u weynee ubadka maxaan dhahday lagu kobcin kare, lagu kaalin gelin kare, meel lagu gaadhsiin kara waa in tayadooda waxbarasho meel wanaagsan laga soo saaro. Waa inaan la siin maadooyin keliya oo maadi ah, sidoo kale waa in diinigii waqti badan loo geliyo. Waxyaabaha imika inaga maqanaan rajaynana ee muasasadan inay soo kordhiso ee laakiin Hargeysa imika aad mooddo inay kusoo yaraanaysay waqtiyadii hore jiri jiray ee la doonaya in imika dib usoo kobcino, waxaa ka mid a dowrooyinkii la qaban jiray oo runtii dee imika shanta iskuul weliba dee ka badan yihiinba, iskuul laamo badan laa jira. Qaybaha ardayda waxaan ugu talagalay, muasasadu ay ugu talagashay inay door muhiima ka qaadato labada fasax ee fasaxa yar iyo fasaxa weynba, runtii in badan ardaydii diin ahaan loo kobciyo, maadiga ay wadaanna in lagu dhiirigeliyo, in loo tayeeyo laabab kolley secondary-gu wuu leeyahay, in waqti badan loo geliyo wixii practical ay u arkaan.
Way xafladda maanta aad wada qabateen, ma afarta iskuulba kaalmahoodiiba soo qaxaysay?
Runtii haa, way ka wada muuqdeen. Keliya waxaan filayaa iskuulka aan waxaa ka naga maqnaa un iskuulka maxaa dhahday Alxufaad oo iyagu hore barnaamijkan u qabtay, laakiin inta iskuule kaleba doorkoogii way lahaayeen.
Way lahaayeen. Ardayda iskuulka sanadkan imtixaanaadka idiin gashay ka warran iyaga?
Runtii rajo wanaagsan ayay iyo guulo waaweyn bay noo soo kordhiyeen. Arday aad u tiradoodu u tayo badan bay ahaayeen, tiradooda iyo tayadooduna runtii way islahaayeen. Arday aanu waqti fiican gelinay, aanu soo celin jirnay toddobaadkii 3 maalimood oo ka mid a, oo maalinta Axadda iyo maalinta Salaasada iyo maalinta Khamiista ah. Khamiistoo kale inta kale waxay ahayd min 2 saacadood, laakiin maalinta Khamiistoo kale 8ay geli jireen, waxaanay ku jiri jireen ilaa 11:50, aduu 12-ka waxla. Runtii dee waqti badan iyo dadaal badan baanu gelinay, guulo waaweyn oo la taaban karana way soo hooyeen, maasha Allah.
Soo hooyeen. Aad iyo aad baa macallinka ugu hambalyeynaya.
Adigaa mudan, aad baad mahadsan.